Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Qodobada aad halkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa kala socotaa Soomaaliga keliya ee William Samoei Ruto u raacay dalka Maraykanka? Wasiiro iyo xubno sarsare oo ka dambeeyey guuldaradii Raila Odinga oo la shaaciyey. Yunis Deeqow oo arrimaha Kenya ka faalloodo ayaa halkan igula sugan. Yunis, soo dhawow.
Mahadsan tahay. Waxaa maanta maaragtay warbaahinada maxalliga ee gudaha ka howlgala gudaha dalkani Kenya ay qaarkood tabinayaan in qaar ka mid ah wasiirada iyo xogayaal joogta ah oo ka tirsanaa xukuumaddii Uhuru Kenyatta in ay ka shaqeynayeen mise dhabarka laga saaray jabkii soo gaaray Raila Odinga, gaar ahaan qaabkii iyo nidaamkii loo maareeyey dadyowgii Raila u eegi lahaa codadka goobaha codbixiyaasha, gaar ahaan deegaan baarlamaaneedyada dalka oo ilaa iyo 290 ka kooban iyo 47 qof oo iyana maaragta loogu talagalay inay indhaindheeyaan arrimaha doorashada xilka gafananimada. Marka waxaa la sheegayaa in dadkaas oo markii hore lagula heshiiyey lacag 5,000 calaa qofkii oo lacag horumarin ah oo 1,500na horey laga siiyey, qaarkood maaragtay in lacagahaas ay isdabamariyeen. Waa madaxdan maaragtay oo magacyadooda weli maaragtay aanan anaga caddayni karin sababa maaragtay la xiriira sharciga awgeed. Marka dadkan ama wasiiradan oo maaragtay si dhow ula shaqeynayay Raila Odinga iyo madaxtooyada oo dhanka Uhuru Kenyatta oo isna maaragtay taageero buuxda u muujinayay madaxweynaha sharaxanaa Raila Odinga ee maaragtay ku guuldaraystay doorashadan, ayaa waxa ay iskugu imaanayeen xafiisyo ku yaala Lavington iyo xafiis ku yaala Westlands oo markii dambe usoo guureen 3 maalin ka hor doorashada. Marka iyaga ayaa hadda lagu eedeynayaa in ma aragtay istaraatiijiyadii iyo qaab siyaasadeedkii Raila Odinga uu doorashadan ku galay in maaragtay ay taa naftirkeeda iyaga ay ka shaqeynayeen una u horseedeen Raila inuu ku guuldareysto doorashadan. Marka waa waxyaabaha hadda dhacdooyinka maaragtay. Waxaan soo xasuusanaa asbuucii hore in aada loo hadalhayay Junet Maxamed oo isaga lagu dhaliilay laguna eedeeyey, markii dambena uu difaacay Raila Odinga. Haatanna waxaa eeda weyn la saarayaa wasiira iyo xogayaal joogta oo ka tirsan xukuumadda Uhuru Kenyatta in Raila ay yiraahdeen shaqada inta badan waan kuu qabanay, wixiina aanan la qabaninba.
Waxaa soo baxday in wakiilada la isku fahmi waayey, qaar ka mid ah wasiirada ay keeneen wakiilo gooniya, halka xogayaha guud ee uu keenay wakiilo gaar ah. Marka taasina maxaa ka dhihi lahayd?
Waxaa dhacday in ilaa ma aragtay dadyowgii ma aragtay shaqadan loo qoray inay ka howlgalaan. Markii hore waxaa la dejiyey list oo dadka maaragtay deegaanada deegaan baarlamaaneedyada ay ka howlgalayaan. Listkii baa la bedelay. Marka waxaa laleeyahay sababaha guuldarada keentay waa listkan la bedelay wax yar uun doorashada ka hor. Marka taasna ayaa la leeyahay waxa ay maaragtay u horseeday in Raila Odinga uu ku guuldareysto doorashadan. Qaar ka mid ah dadka listka magacyadooda la bedelay waxaa la bedelay 4 saacadood ka hor doorashada. Marka taasna waxay saameyn ku yeelanaysaa abaabulkii doorashada ay ku geli lahaayeen Raila Odinga. Marka weli waxaa la baarayaa oo la indhaindheynayaa Raila Odinga oo doorasho inuu maaragtay soo istaago ku bilaabay 1997-dii oo ilaa hadda guul daraystay. Bal waxaa dhalin kara sanadkan oo uu taageero buuxda ka haystay dowladda. Marka weli waxaa soo shacbaxaysaa maaragtay dhaliilaha ku aadan qaabkii u galay kambeenka iyo ololihiisa, waana midda hadda lagu andacoon laleeyahay qaar ka mid a wasiirada ayaa waxa ay bedeleen 4 saac ka horba dadkii Raila u indha-indheyn lahaa codadkiisa deegaan baarlamaaneedyada dalka oo dhan.
Maxay tahay sababta uu Raila Odinga u aaminay wasiiradan?
Wasiiradan waxa ay ka tirsanaayeen xukuumadda saaxiibkii, marka waa dad koley isaga naftirkiisa uu ku kalsooni qabay, laakiin weli isaga arrintan kamuu hadlin, kamuu jawaabin. Faahfaahin isaga uu kasoo saaro ayaana sugi doonaa, laakiin waa xog maaragtay hordhaca.
Waa kuwa ismaamulada Raila Odinga geysanin wakiilada?
Waxaa ka mid ah deegaan baarlamaaneedya hoos yimaada ismaamulada Kisii, Kajiado oo Narok, oo gebi ahaanba ay ku yaraayeen maaragtay, meelaha qaarna aysan jooginba wax dada oo isaga ka socda. Waa maalinta doorashada ee dhaceysay. Maamulada gobolka Waqooyi Bari sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, maamulada gobolka xeebta sida Tana River iyo Mombasa iyo Kwale ayaa ka mid ah meelaha maaragtay Raila uu dadkii loogu talagalay in ay maaragtay goobahaas joogaan oo codbixinta in laga waayey ayay tusinaysaa. Marka taasina waxaa la leeyahay waxa ay u fududeysay garabka William Ruto in si fudud maaragtay ay ugu guuleystaan doorashada, maadaama dadaalkii dhanka Azimio uu gaabsi kaga yimi, gaar ahaan arrimaha la xiriira ololaha doorashada sanadkan 2022-ka.
Hadda Raila Odinga miyuu aqbalay in laga guuleystay? Miyuu doonayaa in mar kale uu noqdo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya?
Raila waa uu ku gacan seeray go'aankii ka soo baxday maxkamadda. Waxaa si lamida uu ku gacan seeray natiijadii uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati. Marka ma aqbalin natiijada doorashada. Hase yeeshee Raila Odinga waxa uu sheegay in isaga uu ku qanacsan yahay, inuu kuma qanacsano, ha yeeshee uu aqbalayo go'aanka maxkamadda. Marka midda ugu dhow hadda oo la filayo inuu ololo doorasho isku soo sharaxo waa 2027-ka, oo la filayo inuu mar kale isku soo sharaxo hadduu markaa Ilaahayna gaarsiiyo Raila Odinga, maadaama weli uu yahay madaxa xisbiga ODM, isagana maaragtay uusan cadaynin oo uusan sheegin inuu ka tanaasulay doorashada. Marka weli hogaamiyaha mucaaradka inuu yahay in kale ma kala cadda, waayo taas waxaa la kala ogaani doonaa maadaama fursad ay u siinaynin dastuurka cusub hogaamiye mucaarad dalka Kenya, waxay fursad u heli karaan un xisbigiisa hogaamiyaha laga aqlabiyad badan yahay, waxa afka qalaad ay ku yiraahdaan the leader of minority. Laakiin Azimio waxay ku maaragtay doodayaan inay iyaga yihiin dadka ugu aqlabiyadda badan ee baarlamaanka dalkani Kenya, oo waxayna ku rajo wen yihiin inay helaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, walow haatan tirada xildhibaanada ugu badan ay taageerayaan hogaamiyaha dalka William Ruto, Dr. William Ruto.
Madaxweyne William Samoei Ruto wuxuu ku sugan yahay dalka Mareykanka. Maanta wuxuu soo bandhigay muuqaal mise sawir tusinayo isagoo la socdo nin Soomaali ah, Xuseen Maxamed. Xuseen Maxamed, maxaad kala socotaa, yuu yahay?
Xuseen Maxamed waa wariye, waa la taliye dhanka warbaahinta iyo waxa la yiraahdo strategic communication. Marka waxaanu muddo la taliyo u ahaa intuu ololaha doorashadiisa ku jiray. Kolley weli nin walba hogaamiya wuxuu u baahan yahay maaragtay qof la taliya oo maaragtay khabiir saxaafadeedna leh oo kula taliya. Madaxweynaha wuxuu jeedin doonaa khudbadooyin fara badan. Inta badan isaga khudbadahan fikrado unbuu ku darsanaya, laakiin qoraalkeeda dad baa leh, kamerooyinkan laga duubaya, codadkiisa, sawirada laga qaadayo, howshaas dhan dad baa leh. Marka Xuseen Maxamed howsha uu la qabanayay muddadii uu ololaha lagu jiray taasa ahayd. Hadda xukuumadda la dhisayana kolley shaqada inuu kasii qaban doono xafiiska madaxweynaha waa la filaya.
Xuseen Maxamed waa nin Soomaali ah oo aad ugu dhow madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Marka ma isdhihi karnaa Xuseen Maxamed waa ninka Soomaaliga ugu agooda badan dalka Kenya?
Waa wariye waana la taliye. Marka taas ma qeexi karno ilaa iyagana labadooda aan ka maqalno xiriirka maaragtay ka dhexeeya, laakiin waa wax aad filayso. Nin maaragtay madaxa warfaafintaada mar walba wuu ku difaacayaa, waa ninka ka shaqeynaya in ummadda aad gaarto, waa ninka ka shaqeynaya maaragtay macluumaadkaada iyo xogtaada dadka saa ku gaarsiinaysa. Marka sidaas ahaan way isku dhow yihiin oo dee nin ka shaqeynaya xogtaada. So Ingiriiska waxay yiraahdaan, Ingiriiska ma aha, waa Erayo hadda ka hore nin jaamacaddii barayay uu igu yiri oo af Ingiriisa, wuxuu yiri, "Communication is to a politician what blood is to the human body." Marka adiga hadda haddaan toorey ku geliyo igama suurtoodo, laakiin haddaan toorey ku geliyo waxaa suurtagala halkan inaad u dhimato dhiig la-aan oo dhiig bax aad u dhimato. Si lamida haddaadan haysanin warbaahin mise warfaafin adiga ma aragtay kuu shaqaysa, sidaasoo kale ayuu dhiigga kaaga baxaya. Marka waa shaqo muhiima in Xuseen Maxamed oo nin Soomaaliya shaqada u hayana waa maaragta arrin lagu farxo, wuuna ka soo baxay shaqadiisa sida hadda maaragtay wada muuqataba.
Kaasi waa Yunis Deeqow oo arrimaha Kenya ka faalloodo.